Ururka dhalinyarada ee horumarinta caafimaadka ee AHDO ayaa saaka xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ay ku wareejiyeen agab ay ugu talagaleen in ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose ee habeenkii nadiifiya wadooyinka magaalada Burco. Qaar ka mid a xubnaha dhalinyarada ah ee saaka dareyskani wareejinayay ayaa sheegay in agabkani ka qayb qaadan doono in la sugo amniga shaqaalaha wadooyinka xaadha, islamarkaana ay kor u qaadayso tayada bilicda shaqaalaha.
Siinaynaa dowladda hoose, in gaar ahaan waaxda hygiene-ka ama nadaafadda, 7 garan oo safety ah oo aan ugu talagalnay shaqaalaha nadiifiya ama xaadha waddooyinka, taasoo ay naga taageereen qayb ka mid a ganacsatada waddooyinka kusoo jeeda.
Shaqaalahaasoo baahi weyn u qaba agabkan, iyadoo dadku jiidho oo baabuurtu jiidho aan la arkaynin inay meesha shaqa ka socotay in kale. Waxaan ugu talagalnay in qalabkan oo bidhaantiisu bilicdiisu dheertay habeenkii marka uu iftiinku hayo in aanu guddoonsiino oo lagaga baydho oo ay iyagiina riskigii kaga yaraado. Dhinaca kale, kan sanka oo sidii uu Maxamed sheegay, dhaskii habeenkii marka laamiga la xaadho, dee dhas baa ka kacaya. Dhaska qofkii activeka oo ku tufay suuqii, wax dhaskii markuu soo kaco qofkii sanka uu qaadanaya. Marka protection weeye aan ugu talagalnay urur ahaan.
Marka waxaan kaa codsanayaa mar kasta oo aad qorto qalabka, weliba kani aada safetygu aada buu muhiim yahay, waxa kale ha iskaba dambeeyaane, bilicda gobolkana waaba yaro sii qurxinaysa. Marka dowladda hoose waxaan ka codsanaa markuu kan iska dhammaado, insha Allah, iyayna halkaa ku deynin, hala soo iibiyo.
Geestiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka mahadnaqay dareyskani oo uu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta iyo bilicda shaqaalaha habeenkii nadiifiya wadooyinka magaalada Burco.
Farxad weyn iyadoo halkan ka ah ururkan dhalinyarta ah ee horumarinta caafimaadka ah ee magaciisa la yidhahda Ahlu, ee magaca wanaagsan leh, ee dhalinyartii oo ubaxa u badan, waxaan maanta xafiiskayga kagala wareegnay dirayskan dhan 70 xabo oo shaararkaa arkaysaan muuqaalka wanaagsan leh ah, iyo 100 xabo oo iyaguna ah kuwii laga xidhan jiray boorka afka lagu xidhan jiray. Itaalkooda ururkan Ahdo ee dhalinyarta waa urur cusub oo bilowgoodii waxay bilaabeen sida horumarka dalka uga qayb qaadan lahayn, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa u baarigaynaa, waa u hambalyeynayna.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.